Wararka ka imanaya gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa, siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waxaa soo shaabaxay khilaaf soo kala dhex galay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo warkan warbaahinta u xaqiijiyay ayaa sheegay in khilaafkan uu salka ku hayo nidaamka iyo heykalka dowladnimo, sida gudoomiye Taakooy warka uu u dhigay. Mister Taakooy ayaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ku tilmaamay keligii taliye.
Walaalow, waa kolley idaacadahana warkaas waan maqlaayay in laga sii deeyey, laakiin warkaas sidaad u maqasheen waayo waxbaa ka jiro madmadow iyo khilaaf waa jiraa. Khilaafkana wuxuu salka ku hayaa nidaamka iyo haykalka dowladnimo iyo sida dowladnimada loogu tilaabo qaadayo ama wax loo maamulayo. Ilka iyo caraba isqoomo dad wada joogana dee waxa weeyaan sidaan ma ahan sidaan waaye waa iskugu dhici karaan. Khilaafka ugu weyna waxa weeyaan waa dictatorinimo ama keligii talisnimo uu la yimid gobornaha. Marka arrinkaas waxa weeyaan aadaan ugu dhiidhinay annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle ama dowladda federaalka ama caalamka oo dhan maanta nidaamka ka shaqaynaya ee ummadda ay mataqaanaa ay ku hagaagi karta ama dowladnimada iyo jiritaanka ay ku hagaagi kara waa nidaamka dimuquraadiyadda. Dimuquraadiyadda marka ma ahan awood muruqsi ma ahan, waa shacbiyad, awoodda inuu shacabka leeyahay, xafiiska iyo dowladnimadana ay tahay wadaag, la tashi, wada shaqayn, xiriir joogto ah loo baahan yahay. Marka meeshii waxaa ka baxay intaan sheegayno o dhan oo ah sida xiriirka joogtada ee maamulkii iyo sida loo wadaagi lahaa dowladnimadii, ku tumisho shacab joogto ah oo had iyo gooraalo shacabka lagu tumanayo. Arrimahaas waa arrimaha kolley noo cuntuma waaye, taas ayaan isugu qabanay. Insha Allahu tacaala khilaafkaasna insha Allah inuu dhammaan doonaan jecelnahay. Walaalow, waxa ugu weyn keligii talisnimada, macnaha in uu qofka isiga kolley shaksiyadiisa bes uu go'aan qaato, tasarufkii ku aadanaa gobolka, in mataqaanaa gobolka arrimaha dakhliga oo kale iyo maamulkii iyo mataqaanaa shaqadii la wadaago, wax la iska weydiiyo meeshay wax ku baxayaan iyo meesha ay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo dhankiisa aan xiriir la sameynay ayay inoo suuro gelin inaan helno si aan wax uga weydiino eedeyntan ku-xigeenkiisa dhanka amniga uu usoo jeediyay maanta. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo Beledweyn ku sugan oo dhankooda aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay in labada dhinac ay la kulmeen, islamarkaana berito lagu madalsan yahay in kulan looga hadlayo sidii khilaafkan loo xallin lahaa Beledweyn uu ka dhaco. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.